Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaleed aad ka joogtaan, kusoo dhowaada Sultaan Media. Warar cusub, dhacdooyin xasaasi ah iyo xooga sugan dhammaan halkan ayaad ka heli doontaa. Subscribe saar hadda, nala soco oo noqo qayb ka mid ah Sultaan Media. Xaaladda Gaza ayaa sii xumaanaysa, iyadoo cunaqabataynta Israa'iil ay sababtay dhimashada ugu yaraan 57 qof oo u dhintay gaajo iyo haraad. Maanta ilmo yar ayaa u geeriyooday nafaqadarro iyo biyola-aan magaalada Gaza kadib 2 bilood oo go'doomin ah. Waxaa maanta la xaqiijiyey in ilmo yar uu geeriyooday gaajo iyo haraad magaalada Gaza. Ilmahan yar ayaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah kumanaan carruur ah oo la ildaran xaalad nafaqa xumo ah oo ay sababtay go'doominta Israa'iil ay ku hayso Gaza. Gargaarka bini'aadantinimo ayaa si buuxda loo xanibay, waxaana la sheegay in qoysas badan aysan haysan biyo nadiif ah, cunto iyo dawo. Qaar ka mid ah xisbitaalada ayaa shaqayn karin sababo la xidhiidha koronto la'aan iyo qalab yari. Duqaymaha Israa'iil ee ka dhanka marinka Gaza ayaa sababay dhimashada in ka badan 30 qof maanta oo keliya. Qaar ka mid ah dadka dhintay ayaa ahaa dad rayid ah oo ku sugnaa guryahooda iyo sidoo kale suuqyada. Hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay iyo hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ka digay in khasaare biniaadantinimo oo ba'an uu ka dhacayo Gaza haddii aan si deg deg ah loo furin marinka gargaarka. Waxaa sidoo kale la sheegay in ilmahan dhintay maanta uu ahaa ilmihii 57aad ee u dhinta gaajo tan iyo bilowgii Abriil 2025. Dhinaca dalka Yemen, ra-iisul wasaaraha dowladda caalamku aqoonsan yahay Axmed Cawad bin Mubaarak ayaa iscasilay maanta, isagoo xusay caqabado siyaasadeed iyo isfaham la'aan kala dhex galay madaxda sare ee dalka. Waxaa la filayaa in wasiirka maaliyadda Saalim Saalax bin Barik uu bedeli doono. In ka badan 19.5 milyan oo Yamani ah ayaa u baahan gargaar bini'aadantinimo sanadkan, iyadoo 17 milyan aysan awoodin inay helaan cunto ku filan. Carruurta da'doodu ka yar tahay 5 sano ayaa si gaar ah ugu nugul xaaladan, iyadoo kalabar ay la ildaran yihiin nafaqa darro daran. Maraykanka ayaa bilaabay weeraro cirka iyo badda ah oo ka dhanka kooxda Xuutiyiinta tan iyo 15-kii Maarso 2025, iyadoo la beegsanayo saldhigyada milatari ee Xuutiyiinta. Weeraradan ayaa sababay dhimashada boqolaal qof. Tusaale ahaan, 17-kii Abriil ugu yaraan 80 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday xarun shidaal oo ku taala Raas Ciisa. Dhinaca dalka Suuriya, Qaramada Midoobey ayaa hambaareeyey duqaymo cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay Suuriya, gaar ahaan agagaarka magaalada Dimashaq. Duqaymahan ayaa yimid kadib markii ay sii kordhay xiisadda gobolku. Dhinaca kale, Suuriya ayaa hadda ku hoos jirta dastuur kumeel gaar ah oo la ansixiyey 13-kii Maarso 2025, kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar 2024. Dastuurkan cusub ayaa lagu wadaa inuu hago dalka muddo 5 sano ah inta lagu jiro xilliga kala guurka. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la duqeeyey cisbitaal ay maamulaan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo ku yaala koonfurta Suudaan. Duqayntan ayaa sidoo kale burburisay farmashiyaasha cisbitaalka. Qaramada Midoobey ayaa sheegay in 3.2 milyan oo caruur ah oo ay da'doodu ka yartahay 5 sano ay la ildaran yihiin nafaqadarro sanadkan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga RSF ayaa sababay barakaca 12 milyan oo qof, iyadoo 26 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3-da May 2025, xaaladda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo dagaallo culus iyo weeraro isdaba joog ah ay ka socdaan meelo kala duwan oo dalka Ukraine ah. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa la kulantay weeraro daroon ah oo culus habeenkii xalay. Ugu yaraana 47 qof ayaa ku dhaawacmay weeraradan, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday 12 goobood oo kala duwan oo ay ku jiraan dhismayaal la degan yahay, kaabayaasha bulshada iyo gaadiid. Weeraradan ayaa sababay daba waaweyn iyo burbur lixaadle. Waxaa la sheegay in Ruushku u adeegsaday hub casri ah oo ah kuwa waxyeelada ba'an geysta.
Taasoo keentay in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu mar kale ugu baaqo beesha caalamka inay si deg deg ah uga taageeraan difaacyada cirka ee Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa guul taariikha ka gaadhay dagaalka badda kadib markii ay adeegsadeen daroonbadeedka Magura V5 si ay usoo ridaan diyaaradda dagaalka ee Ruushka ee Su SM. Weerarkan ayaa ka dhacay Badda Madow, meel u dhow magaalada Novorossiysk, wuxuuna ahaa markii ugu horreysay ee daroon badeed lagu burburiyo diyaarad dagaal. Tani waxay muujinaysaa horumarka Ukraine ka samaysay teknolojiyadda milatariga, gaar ahaan dhinaca darooniska badda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo jeediyey xabad joojin 3 maalmood ah oo bilaabmi doonta 8-da ilaa 10-ka bisha May, si loo xuso sanad guuradii 80aad ee guushii Midowda Sofiyeetka uu ka gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa diiday soo jeedintan, isagoo sheegay in xabad joojin gaaban aysan waxba ka taraynin xaaladda dagaalka, islamarkaana uu ku baaqay xabad joojin 30 maalmood ah. Tani waxay keentay in Ruushku uu ku eedeeyo Ukraine inay ka cagajiidayso nabadda, halka Ukraine ay sheegtay in Ruushku uu adeegsanayo xabad joojinta si uu dib isugu soo abaabulo. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey tabinteennii xilligan. Waad ku mahadsan tahay haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka. Haddii aad ka heshay warbixinaheena, fadlan like saar, commentigaagana hoos noogu dhaaf. Sidoo kale subscribe ku dhufo si aad ula socoto warbixinada cusub. Ilaa kulanti dambe, nabadgelyo.